Xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Badda Cas ayaa qabtay xaflad lagu abaalmarinayay ardaydan oo ugu sarreysay qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadaha ee imtixaanka sanad waxbarasheedka 2021 2022 iyo tartan Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay ardayda jaamacadda. Agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda, Ustaad Siciid Warsame Maxamuud, ayaa sheegay in ardaydan ku guulaystay imtixaanka iyo tartanka Qur-aanka Kariimka ay jaamacaddu sanad walba guddoonsiiso abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay deeqa waxbarasho oo sanadla ah.
Jaamacaddu waxay sanad walba ay qabataa tartanka Qur-aanka Kariimka oo loo qabto dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo departmentiyada. Sidoo kale ardayga ardayda ku guulaysata markaa jaamacaddu waxay ku abaalmarisaa abaalmarino iyo sidoo kale scholarship full ah oo sanad ah. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya oo maanta u fadhinaa ardaydan sharafta leh oo halka fadhida oo ku guulaystay inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah. Siduu Nebiga calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamay, dadka Qur-aanka xifdiyay inay yihiin ehlullaahi wa khaasatahu. Aad baan u bogaadinaya, aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydaas oo dabcan ku guulaystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale iyana waxaa xusid mudan oo aan u mahad celinayaa oo aan bogaadinayaa, maadaama aan u fadhino maanta dabcan inaan takriimino oo sharafno oo karaamayno ardayda kaalmaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa dabcan waalidiinta laftigoodu iyaguna waxa weeye juhdiga qaybka ahaa.
Macalin Mawliid oo ka mid ah culimmada caanka ku ah barista Qur-aanka oo ka qaybgalay xafladdan ayaa ku ammaanay maamulka jaamacadda dhaqankan oo ay gaar la tahay, waxaana ku dhiirigeliyey inay sii wadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda. Ilaahay ha barakeeyo. Waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, inay sii wadaanna aad iyo aad baan ugu boorinaynaa ardadii inay manxo ku helaan Qur-aanka. Idinkoo adduunka idinkoo joogaad faa'iidadiisa dudba aragteen, aakhare maxaad u malaynaysaan haddii la tago? Qofka ku dhaqma oo xifdiya oo aan sii daynin waxaa weeye wax sahlan maaha, insha Allahu tacaala. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno.
Gabagabadii xafladda, guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Badda Cas, Doctor Sheekh Cali Maxamed Sheekh Ismaaciil, ayaa isna tilmaamay in jaamacaddu ay qabato tartan si ardayda lagu dhiirigeliyey waxbarashada iyo qeybaha Qur-aanka.
Si sharaf lay u tartameen, si sharaf leh bay u soo kala hormareen. Sidaa sharafta leh bay jaamacaddu sannad walba ilaa 2008-dii laga soo bilaabo u abaalmarinaysay, taasoo ah xigsi la xigsanayo ardayga halkan soo galay ee Qur-aanka Kariimka a yaqaana inaanu Qur-aanka iloobin, oo jaamacaddu ayna noqonin sabab uu Qur-aanka ku iloobo, jaamacaddu inay noqoto sabab Qur-aanka uu ku sii hayo. Hoolalkaan uga sheegnay, waa u sheegnay, waxaan nidhi: ma doonaysaa inaad waalidkaa nasiso? Haddaad waalidkaa doonayso wuxuun lacagtii lagaa qaadi lahaa qayb ka mid inaad ka nasiso, way kuu furan tahay Qur-aanka inaad u tartanto, wayna kuu furan tahay maadooyinka jaamacadda inaad u tartanto. Kuwaa tartamay oo marka soo baxay, kuwii aan tartamay oo aan soo bixin lafteedu way guulaysteen, waayo way arkeen dariiqada lagu kala hormarayay barteen. Iyagana sanadka dambe Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inay guulaystaan. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya guddoonka jaamacadda Red Sea, waxaan idin leenahay Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa guul aakharo iyo guul adduun labadaba.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.